Family, waa idin salaamay. Hadda saa arkaysaan, gadaasheeda waxaa yaalo birihii lagu sameynayay qaybtani 55aad ee Maryama Garden oo darbigeedii guud uu socday hadda dhisitaanka. Kambaniga wuxuu darbiga guud kasoo wareejiyey qaybtii aad wada jeclaydeen, Suleymaan Bukhaari Garden Phase 51, iyo sidoo kale qaybta 19aad ee Jen Alpha Garden. Hadda qaybta saddexaad oo socoto, kambaniga dhulku residentialku iibinayay, clientiga ka iibinayay, waa qaybta 55aad. Taasi micnaheeda waxay tahay in kambaniga uu shaqada clientiga uu qabanayo ay aada u balaaran tahay, ballanqaadyada uu qaadanayo kasoo baxayo. Haddii dhul Mobsa aad ka iibsato residential ah, waa dhisan kartaa, waana ku dhisi karnaa. Hadda dhismaha waxaa u wadnaa shan qof, afar qof kambaniga u dhisaya, hal qofna asagaa dhisanaya. Haddii aad rabtid, labadaba waa kuu samayn karnaa. Soo dhawaada. Qaybtan hadda 55aad ee darbigeeda wadno, biraheedana hadda inta lagu diyaarinayo, ha moogaanin ee kaalay la maalgasho shirkadda Mobsa Group oo ka faa'iideyso fursadan maalgelineed oo ay kuu keentay. Dhismahana si xawli ah ayuu ku socdaa. Adiga hadda kaalay gado oo beri kambaniga kuu dhisay ama adiga dhiso. Haddii aad hore u gadatayna, kaalay kambaniga maanta kuu dhisay, fursadan dahabiga ka faa'iideyso. Dhulkan shalay qiimahaad ku gadatay maanta ma ahaanayo. Haddii aad dhisto, qiimihiisa, valuegiisa kor ayuu u kacaya. 5ta sano oo soo socota magaaladani dhulka qiimaha hadda laga hadlayo lagama hadlayo, xataa qof oo kuu sheegaya ma lahan. Marka kaalay maanta ka faa'iideyso in qiimaha banaanku yaalo, inta qiimaha maaragtay uu yar yahay, inta qiimaha uu jaban yahay ka faa'iideyso oo Mobsa la maalgasho. Sharciyadeenuna waa diyaar, waa iska soo baari kartaa, adiga xor u leh. Yaana la ismarteynin, hala soo dhawaado.